Xafladan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, saraakiil, safiiro, qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Xafladda ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay ganacsade Samafale Xuseen Dhuubow Cabdi oo dhowaan bilad sharaf ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku guddoonsiday magaalada Jabuuti, taa uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xafladda oo si aada looga soo qayb galay islamar ahaantana ay ku sugnaayeen madax kala duwan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya.
Wakhtiga oo yar aawadii waxaan la qabaa wax badan raggii hortayda hadlay oo u hambaliyeeyey marka ugu horreysa walaalkeenna qiimaha leh ee magaca fiican u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed, Samafale Doctor Xuseen Dhuubow Cabdi. Tallaabo Soomaali inay kaga dayato ganacsatadeeda iyo inta Ilaahay wax u dhiibi looga baahan yahay ay tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, ammaantaad u jeediseen mid la mid a ayaan annagana usii jeedinaynaa, aan codkeenna ku biirinaynaa.
Xuseen Dhuubow idiin faahfaahin maayo, waa nin samafalo ah, waa nin bulshada ka dhex muuqday. Wuxuu dhismihii ugu dambeeyey uu ka sameeyey safaaradda Jabuuti ee halkan ku taallo, taasoo runtii noqotay saddex safaaradood oo maxuu ahay Jamhuuriyadda Jabuuti ay dhisatay safaaradda ugu quruxsan noqotay. Runtii arrintaas ayadaa ayaa ka qayb weyn ka ahayd in madaxweynaha uu ishu ku dhufto waxqabadka muxuu ahay Xuseen Dhuubow bilsharafta uu ku mutaystay, adeeg badan oo bulshadaas u qabsay iyo muxuu ahaay dhaqdhaqaaqiisa sida nabadda horseedka uu ugu yahay ayaa ka mid ahayd waxyaabaha lagu guddoonsiiyey. Waan u mahad celinaynaa Xuseen Dhuubow, waxaan leenahay muxuu ahay dhaqdhaqaaqaas iyo aragtidaas fiican ee bulshada ay kaa dhaxashay inaad arrintaas kusii dhiirato oo aad sii wadid.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlaya ogaasyadii ka soo qayb galay xafladda.
Dhihi lahaa dowladda federaalka oo maanta wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiradii ugu waaweynaa ay nala fadhiyaan in bal guddi madax bannaan loo dhiso oo bulshada ku dhex maqan dadkooda sidaan oo kale ahlu khayrka ah ee wanaagga ka shaqaynaya soo bandhigo.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Xuseen Dhuubow Cabdi sharafta iyo wanaagga uu mataqaanaa soo hooyiyey, hawshii wanaagga ahayd ee samafalka iyo uu qabtay, uu ku mutaystay in Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay ay guddoonsiiso madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraha bilad sharaf qiimo badan. Taasna waxaan kaga mahadcelinaynaa walaalaheen reer Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Si la mid a waxaa iyaguna goobta ka hadlay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirka boostada ee isgaarsiinta, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka.
Xuseen waa nin kartiyeed mar walba ka soo muuqda meel habboon, leh aqoon maadi ah iyo mid diineed intii Ilaahay ku filaysiiyey. Marka halkaa ka sii wad Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dadka Soomaaliyeed wuxuu u yahay, waa wada ogsoon yihiin dowladdiisa iyo dalkiisana waa dal dalalka adduunka nooga sokeeya.
Ammaantiisa Xuseen wax badanaa isnaqaanaa, waa ninaa isla soo kornay, laakiin ammaantiisii iyo wax badan ayaa la sheegay. Nin runtii ammaan ka dhan waa samafale, naxariis badan, karti badan, Waddani ah. Laakiin waxaan rabaa in sidoo kale aan xusno oo aan ammaano dowladda walaalaheen ee Jabuuti. Waxaad og tihiin gogol kasta oo Jabuuti ay noo dhigtay dhibka markuu nagu dhacay waa laga aflaxay. Gogol kasta oo cid kasta ay noo dhigatay hal mid oo laga aflaxa ma jiro.
Waxaan rabaa Xuseen duubabkii waa u duceeyeen, siyaasiyiintii waa ammaaneen, bulshadii oo dhan waxay u rajeeyeen wanaag. Annaguna intaas iyo in ka sii ridanaan u rajaynaynaa. Waxaan rabnaa inay ka soo baxaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsiga gaarka ah oo Xuseen ka tirsan yahay, bulshadaasu ka tirsan yahay, inay soo saaraan sidii hore loo sheegay Xuseenno badan.
Gabagabadii xafladda ayaa ku soo idlaatay sidii loogu talagalay, iyadoo qof waliba oo halkaa khudbad ka soo jeediyey fariin u diray bulshaweynta Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana sheegay in Samafale Xuseen Dhuubow oo kale ay noqdaan ganacsatada Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.